72 jir Soomaali ah oo lagu dhaawacay weerar cunsurnimo ah oo ka dhacay dalka Norway ayaa u waramay telefishinka qaranka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waryaheena Bashiir Khaliif Gaani ayaa dalka Norway inooga soo diray.
Ciise Siyaad Rooble oo ah 72 jir ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway, gaar ahaan xaafadda Birke, ayaa ku dhaawacmay weerar uu ku soo qaaday nin Norweji ah xilli uu ku sugnaa ilinka hore ee hoygiisa. Ciise oo falkan la xiriiriyey cunsurinimo ayaa sheegay inuu qareen u qabsaday, dacwana ku furay ninkii falkan u geystay uu ku dhaawacmay. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku booqday hoygiisa si uu uga war helo sida ay wax u gaareen Ciise, waxa uuna ka warramay waxa dhacay.
Anigoo albaabka furaya inaan gacanta la gaaray in kale ma kala aqaane, nin baa soo booday asigoo kursigaas ku fadha, anigoo albaabkayga furaya oo waxa uu yeelay oo kor ii qaaday, dhulka u garaacay, igana waa igu qabtay. Nin Soomaaliya qaylshay oo Ilaahay amarkiisa iga fujiyey. Marka uga fujiyena wax aan xusuusta ma lahayn. Kadib waxaa la geeyey takhtaraa la ii geeyey. Takhtarkii waa i baarbaaray, wuxuu yidhi lafuma jebin, laakiin dhibaato badan aa ninkan gaartay, ama dhuuntiisa amase dhinaciisa. Isniinta dhoweed aan u tagnay, qorsheygu wuxuu yahay inuu looyarkaas ii maqan yahay oo kolba doodeeda ku jiro, saasuu ii sheegay. Aad iyo aad baan u weeraray. Waxaa waaye mana cabsi yari inaan magaalada qof soo raaca mahayna ma imaan karo.
Odagan waa saaxiibkay, gurigaan wada degannahay, saaxiibbaan nahay, annagaa israacna, annagaa soo noqonna. Odagan arrin xun baa ku dhacday oo cunsurinimo aniga ana u arkay. Nin xoog badan odagan, 27 jir weeye. Odaga ilaa hadda feeraha xanuuna, dhiig buu tufaa.
Peter Alexander oo ah qareenka uu qabsaday odaygan Soomaaliyeed ayaa isna dhankiisa waxa uu SNTV uga warramay dhacdadan iyo halka ay mareyso.
We know that Roble was attacked outside his home. He was tried strangled. He was hit and he was kicked and he was pushed down the stairwell. We don't know why this was done to him, but he himself claimed that this is racially motivated. So what is done now is we have reported this incident to the police, and the police will handle the case onwards. We have also filed for criminal injuries compensation, and we hope that Roble will receive some sort of compensation from the state on from what has happened to him. There is also a question regarding his home, because now he feels unsafe in his home. And we have therefore written a letter to the state and asked for the possibility of him moving to another apartment.
Dalka Norway oo ka mid ah dalalka caalamka ugu nabadda iyo nolosha wanaagsan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa kusoo badanayay falal cunsurinimo la xiriira, iyadoo ay ugu dambeysay weerarkii dhowaan uu nin hubaysan ku qaaday masjid ku yaala xaafadda Bærum, kaasi oo isku dayay inuu waxyeello u geysto dad muslimiina oo masjidka ku sugnaa xilligaasi. Bashiir Khaliif Gani, SNTV, Oslo.